FBI-da caadiyan waxay bartilmaameedsadaan dambiilayaasha ugu khatarsan adduunka, balse sanadkii 2006dii waxay haysteen bartilmaameed aan caadi ahayn, wiil 16 jir ah. Laakiin wiilkan ma ahayn dhalinyaro caadi ah, waxa uu ka mid ahaa hakarada kombiyuutarka ugu wanaagsan dalka. Laakiin qodobka ugu yaabka badan waxa uu ahaa in hakarkan maskaxda badan uu indhaha la'aa, yacni waxba ma arki karin. Haddaba, sidee ayuu qof aan waxba arkin ku noqon karaa hormuud mid ka mid ah hakarada dunida, kana mid noqdaa dadka FBI-du ay doonayso? Waa qisada wiil indhaha la'aa oo noqday hakar ay FBI-du doonayso. Intaynu gudaha u galin sheekadeena xiisaha badan, waxweyn kaa dhibi mayso inaad nagu soo biirto, muuqaalkan aad like saarto si 100,000 aan u gaarno. Sow daawade, waxaan kaa rabaa inaad ila joogto ilaa dhammaadka si aad u fahanto keeska ninkan halkuu ku dambeeyey. Waxaan ogahay su'aalo badan inay maskaxdaadu isweydiinayso, laakiin waan hubaa dhammaan su'aalahaas jawaabahooda muuqaalka ayaad ka dhex heli kartaa. Aan ku bilaabo sheekadeenna. Wiil lagu magacaabo Matthew Weigman ma uusan nicin carruurnimadiisa, wuxuu necbaa waxyaabaha uu ku dhashay, taasoo ahayd inuu indhaha la'aa sababtoo ah xaalad caafimaad oo loo yaqaan optic nerve atrophy, taasoo ah marka neerfaha isku xira isha iyo maskaxda uu dhaawacmo, taasoo keenta in isha aysan si sax ah u gudbin karin xogta muuqaalka. Nasiib darro, xaaladdan daawo looma helin. Matthew waxaa loo sheegay inuu ku noolaan doono indho la'aan aan wax xal ah lahayn, balse dhibka ma ahayn oo keliya aragti la'aanta, xaalad nololeedkiisuna waxa uu ahaa mid aad u adag. Waa rafaad lagu daray jahwareer. Markii uu Matthew jiray 5 sano, aabbihiis wuu ka tegay qoyskiisa. Hooyadiis waxay ku khasbanaatay inay keligeed mas'uuliyaddii qaado, iyadoo shaqo kalkaaliso caafimaad ahna bilowday kuna dadaalaysay inay bixiso biilasha guriga. Maalin kasta wuxuu Matthew la kulmayay xaqdarro weyn, laakiin sidaasoo ay tahay, xaaladdu waxay ka sii dartay markuu koray. Wuxuu ku barbaaray xaafad adag oo ku taal Eastern Boston, halkaasoo carruurta kale ay si joogto ah ugu jeesjeesi jireen. Wuxuu ku wareegi jiray usha camoolayaasha, isagana si xasiloonayn ayuu u socon jiray, taasoo keentay in si joogto ah loo canaanto. Balse carruurtu ma aysan ogeyn in jeesjeeskaas uu Matthew ku riixi doono waddo dambiyeed. Dhibaatadii bulsho ee ku dhacday waxay shiday dab. Wuxuu go'aansaday laba arrimood. Ta koowaad, inuu u noolaado si aanay indho la'aantiisu u noqon caqabad, si uu isaga iyo dadka kale ugu muujiyo inuu qaban karo wixii qof wax arkaa qaban karo. Yacni si uu isaga dhigo dadka indhaha leh waxyaabaha ay qaban karaan inuu qaban karo. Midda labaadna waxay ahayd inuu noqdo qof awood badan oo aanan qofna u babacdhigi karin inuu mar kale dhibo. Waxay qaadatay waqti yar oo keliya si uu u bilaabo yoolkiisii koowaad, inuu u noolaado sidii qof caadi ah. Inkastoo uu si cad wax u arkin, wuxuu dareemay inuu garan karo qaababka hoos u muuqda ee hadhka qofka, wuxuuna fursaddaas u adeegsaday sidii uu wax uga faa'iidaysan lahaa. Markuu jiray 8 sano ayuu bartay sida baaskiilka loo kaxeeyo, isagoona adeegsanaya hadhka muuqda. Wuxuu kaloo ku qanciyey awowgii inuu u oggolaado inuu gaari kaxeeyo meel baakin ah aysan cidna joogin. Wuxuu xitaa bilaabay inuu cuntada karsado, isagoona si tartiib tartiib ahna u tataabanaya jikada. Matthew wuxuu sheegay in waxyaabahaas ay dareensiisay farxad aad u weyn, sababtoo ah wuxuu qabanayay waxay qabtaan dadka wax arka. Markaa kadib wuxuu u wareegay yoolkiisii labaad, inuu yeesho awood uu kaga takhalusi karo cid kastoo dhibta. Laakiin yoolkaas raadintiisa ayaa u horseeday waddo mugdi ah, taasoo keentay in FBI-du ay indhaha ku hayso kadib markii uu gacmaha la galay arrimo aan wanaagsanayn. Matthew wuxuu lahaa awood gaar ah, taasoo aan la micnahayn hadal maldahan. Inkasta uu Matthew uusan waxba arkin, haddana maqalkiisu aad ayuu uga fiicnaa dadka kale. Haddii qof agtiisa ku hadlo isagoo teleefon kula jira qof kale, Matthew wuxuu maqli karaa labada qof sidii teleefonka gacantiisa ugu jiray oo kale. Wuxuu sidoo kale xusuusan jiray cod kasta oo uu maqlo, wuxuuna si sax ah u celin karay ama u xusuusin karay hadalka, taasoo ka dhigtay inuu si cajiib ah u muunadayn karo codad kala duwan, xitaa kuwa dumar ah iyo kuwa dadka waaweyn. Markuu jiray 10-ka sano ayuu bilaabay inuu tijaabiyo xirfadiisa. Wuxuu ku bilaabay inuu ku daydo dabeecadaha uu ka maqlo kanaalka Cartoon Network, wuxuuna bilaabay inuu si qoto dheer ugu xirmo codadka, muusikada iyo dhawaaqyada kala duwan. Wax yar kadib ayuu ogaaday in taleefanka uu yahay qalab fiican oo lagu tababaran karo. Wakhtigaas waxa uu ahaa qiyaastii sannadkii 2000. Markaas inta badan guryaha weli ma haysan taleefannada kale, laakiin waxaa jiray landline. Intii uu tijaabinayay taleefanka gurigooda, wuxuu ogaaday inuu xusuusan karo lambarada taleefanka, iyadoo uu adeegsanayana Dhawaaqa badhamada, sababtoo ah badhan kasta waxa uu lahaa cod gaar ah. Wuxuu xusuustay dhammaan dhawaaqyadaas. Wuxuu bilaabay inuu garaaco lambar taleefan oo kala duwan si uu u arko cidda ka jawaabaysa iyo sida ay uga falcelinayaan. Markii uu Matthew gaaray 11-ka sano, awooddiisii maqalka fog, xusuusta codadka iyo ku dayashada codadka dadka kale waxay gaartay heer mucjiso ah. Wuxuu ogaa in xirfaddan ay siin karto awooddii uu raadinayay, wuxuuna sugayay fursad ku habboon. Sannaddii 2001-dii ayuu helay fursaddaas. Wakhtigaas, Matthew waxa uu ahaa 11 sano, waa sida uu isagu qeexaye, wiil indho la' oo buuran oo timo la', kana yimi qoys sabool ah. Sababtaas darteed, inta badan waqtigiisa wuxuu ku qaadan jiray keligiisa iyo qolkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, arday isku fasal la ahaa oo naxariis u muujiyey isaga ayaa siiyey lambar taleefan, wuxuuna u sheegay Matthew inuu waco mar kasta uu dareemo kelinimo. Lambarkaasi waxa uu ahaa mid ku xiran taleefan loo yaqaan party line. Dadka maanta intooda badan ma yaqaanaan waxa ay yihiin party lines, laakiin dabayaaqadii 90-meeyadii iyo 2000-ba party lineska aad bay caan u ahaayeen. Dad aad u badan oo ku kala sugan gobollo kala duwan waxay isticmaali jireen khadadkaas si ay dad cusub ula hadlaan. Party linesku waa sidii qolalka sheekaysiga ee internetka oo loo yaqaan chat roomska oo kale, balse taleefan ah. Dad badan ayaa hal mar iswici jiray, waxayna u wada hadli jireen sidii kulan shir ah oo kale. Qof walba wuu wici karay oo wuxuu ku biirin karay sheekadiisa. Markii uu Matthew garaacay lambar party line-ka, kelinimadiisu way dhammaatay. Waxaa jirtay codad badan, qaar si toos ah u wada hadlayay, kuwa kalena mararka qaar ayay iskala hadlayeen intay TV-ga daawanayaan ama ciyaarayaan gameska. Qof caadi ah markuu wax dhegaysanayo waxay u ekaan lahayd buuq iyo isku dhexyaac, balse Matthew wuxuu awood u lahaa inuu maqlo cod walba si gooni ah, xitaa haddii uu codkaasi aad u hooseeyo. Tani waxay ahayd meesha ugu habboon ee uu ka adeegsan karo awooddiisii qarsoonayd. Markasta uu telefoon ku jiro, Matthew ma ahayn wiilkii indhaha la'aa ee East Boston. Wuxuu isu beddelay qof gebi ahaanba ka duwan, af gaaban, maskax furnaan leh, xitaa mararka qaar xanaaq badan. Wuxuu saacado badan ku lumin jiray khadadka party line-ka, isagoo la sheekaysanayana dad kala duwan iyo codad kala duwan isticmaalaya, iskuna maaweelinaya. Balse waxa ugu xiisaha badnaa waxa uu ahaa inuu la kaftamo gabdhaha. Nolosha dhabta ah, la hadalka gabdhaha aad buu uga adkaa, balse markuu telefoonka joogo, kalsooni buuxda ayuu lahaa. Laakiin hal dhacdo xun oo uu la kulmay gabar ka mid ah khadka telefoonka ayaa wax walba burburisay. Gabadhaasi Matthew way ka xanaajisay weliba si xad dhaaf ah, wuxuuna go'aansaday inuu galo dembigiisii ugu horreeyey, taasoo noqotay bilowgii safarkiisii dembiyeed. Su-aasha la isweydiin karana waa, maxaa dhacay oo ku kalifay inuu sameeyo arrintaas? Haddaba daawade, waxaan rabaa inaad sii qiimayso waxyaabaha ka suurtagalka ah ninkan. Muuqaalkana like saaro, sidoo kalena nagu soo biir saaxiibayaal. Aan sii gudagalno muuqaalkeena. Dhibaatadu waxay bilaabatay markii Matthew gaaray 14 sano. Markaas wuxuu ku qaatay wakhtigiisii 3 sano iyo kumanaan saacadood khadka party line, wuxuuna yeeshay kalsooni aad u weyn. Wuxuu moodayay in uu wax kasta sheegi karo. Hal mar uu khadka ku jiray, Matthew wuxuu galay muran aad u weyn oo uu la yeeshay gabar 18 jir ah oo la yidhaahdo Daniel. Qisadu waxay bilaabatay isaga oo Daniel la dhacsanaa oo raba inuu la kaftamo, balse Daniel ma aysan danayn xitaa wax yar. Si toos ah ayay u diiday, taasoo Matthew si adag uga xumaaday. Markii hore wuu xishooday, kadibse wuu xanaaqay. Ugu dambaynna wuxuu dareemay xanaaq aad u weyn, wuxuuna arkay Daniel inay ka mid tahay dadkii carruurnimadiisii dhibi jiray markii uu yaraa. Wuxuu go'aansaday inay Daniel uu cadaab tuso, wuxuuna durbaba haystay qorshe. Tallaabadiisii ugu horreysay waxay ahayd inuu helo lambarka guriga ee Daniel. Markuu helay, wuxuu bartay xirfad la yidhaahdo caller ID spoofing. Spoofingku waa farsamo ku oggolaanaysa in markaad qof wacdo, lambarka ka muuqda shaashadda taleefankiisa uu u ekaado mid kale. Ima fahmin sax? Tusaale ahaan, adiga waxaad wacday lambarka hooyo, balse farsamadan ayaad isticmaalaysaa. Kadibna moobilka hooyada waxaa ka soo muuqanayo lambarka, tusaale ahaan lambarka aabbahaaga oo kale, oo aad u adeegsatay nidaamkan, kaasoo beddelaya lambarkaaga. Yacni ma arki karto lambarkaaga. Dabcan hooyadan waxay u malayn doontaa in aabbahaagu uu yahay. Matthew wuxuu adeegsaday spoofing si uu dadka u waco, iyadoo shaashadoodana lagu muujinayo in wicitaanku ka imaanayo lambarka Daniel. Inkastoo uu isagu rabay iyada, haddana ay diiday. Sharci ahaan spoofingku waa mamnuuc, balse taa ma ahayn wax lala barbardhigi karo Dembiga weyn ee Matthew damacsanaa. Markii uu wax walba diyaariyey, Matthew wuxuu wacay 911. Wuxuu si khiyaan ah u beddelay lambarka caller ID-ga si uu u muujiyo in wicitaanku ka imaanayo guriga Danielle. Markii la tixgeliyey wicitaanka, Matthew wuxuu codkiisa u beddelay mid duq ah oo xanaaqsan, isagoo isku dayayna inuu isu ekaysiiyo nin waalan oo weyn da' ahaan. Wuxuu sheegay inuu yahay nin la yiraahdo John Devano. Wuxuu ku andacooday inuu ku jiro guriga Danielle, isla markaana uu iyada iyo aabaheed haysto oo uu qafaalay. Wuxuu sameeyey hanjabaado badan. Wuxuu hadalkiisii ku dhammeeyey cabsigelin xooggan. Wuxuu ku qayliyey, "Waxaan ahay hebel, ciidan haddii aysan halkan imaan 5 daqiiqo gudahood, waxaan dilayaa dadkan, ha laga soo gaaro." Markaas ayuu wicitaankiina jaray. Kooxda SWAT-ka ayaa si degdeg ah ugu dhacay guriga Danielle, iyagoo u diyaarsanaana xaalad halis ah. Balse gudaha guriga Danielle iyo aabaheed si caadi ah ayay u joogeen. Wax fikrad ah kama aysan haysan waxa ku soo fool leh. Si lama filaan ah, SWAT-ku wuxuu xoog u galay guriga, iyagoo hubkoodana kor u taagay. Waxayna bilaabeen inay guriga dhex maraan, iyaga oo qaylinayana amar ku bixiyey in gacmaha kor loo taago, dhulkana jilbaha la dhigo. Wax walba waxay isu beddeleen qas iyo buuq. Nasiib wanaag, qofna wax ma gaarin, laakiin waxay ahayd waayo-aragnimo naxdin leh oo ay la kulmeen Danielle iyo qoyskeeda. Ficilkii uu Matthew sameeyey waxaa lagu magacaabaa swatting. Waa khiyaano xun oo lagu marin habaabiyo booliiska si ay ugu diraan kooxo hubaysan guriga qof aan waxba galabsan. Waa arrin khatar ah, xitaa mar baa nin ku dhintay gobolka Tennessee kadib markii dhacdo swatting ah si xun u dhacday. Dabcan swatting-ku waa dembi culus. Dad badan ayaa xabsi loogu diray. Mid ka mid ah kiisaskaas, nin ayaa 20 sano loogu xukumay. Dhinaca kale, Danielle iyo aabaheed weli waxay ku sugnaayeen argagax iyo yaab. Balse Matthew oo ku sugnaa qolkiisa mugdiga wuxuu dareemay awood aan xadidnayn. Wuxuu swatting u arkay hub uu ku ciqaabo qof walba uu ka caroodo. Hal wicitaan iyo hal cod yar oo been ah ayuu u baahnaa si uu qalalaase u abuuro, isagoo aan xitaa guriga ka bixin. Nasiib darro, Danielle ma ahayn qofka keliya ee ku jiray liiskiisa. Waxa uu ahaa keliya bilowga. Matthew wuxuu maalintii saacado ku lumin jiray party line-ka, isaga oo dadka aflagaadeynaya oo dagaalna u raadinaya. Haddii qof khadkaas uu ka xanaajiyo ama dood la galana, jawaabtiisu waxay noqon jirtay wicitaan been ah oo 911 ah, isaga oo ciidan SWAT ahna ugu diri jiray qofkaas gurigiisa. Wuxuu sameeyey falal swatting ah in ka badan 60 jeer. Waqti kasta uu party lineska ku sugnaa, wuxuu noqonayay mid sii xumaada. Ka hor intuusan gaarin 15-ka sano, wuxuu helay xirfado cusub oo lagu magacaabo phreaking. Phreaking waa barashada iyo adeegsiga farsamooyinka taleefanka si loo helo awood aan caadi ahayn. Waa nooc kale oo hacking-ka ah, laakiin halkii laga geli lahaa kombiyuutarka, waxaa la jabsadaa nidaamka taleefanka. Phreaking asalkeedu waxa uu ahaa si loo badbaadiyo lacagta wicitaanada, balse markii dambe waxay noqotay hab dadku ugu sameeyaan waxyeelo, lambaro la qaldo, wicitaano la dhageysto, adeegyo taleefan oo la jaro. Phreakersku waa jabsadayaal khiyaanoolayaal ah, xatooyo ku xiran nidaamka isgaarsiinta caalamka. Wax yar oo taleefan ah ayay ku gaarsiin karaan waxyeelo badan oo dunida ah. Mid baa xitaa u jabsaday voicemail-ka waaxda ammaanka gudaha ee Mareykanka ee Homeland Security-ga loo yaqaan. Dabcan, phreaking-ku waa dembi weyn oo ka mid ah dembiyada internetka, laakiin Matthew ma dareemin mana u joojin. Wuxuu u arkay fursad uu ku xoojin karo awooddiisa. Wuxuu go'aansaday inuu noqdo khabiir ku xeel dheer. Wuxuu si qoto dheer u bartay nidaamka taleefanka. Dhawaaq walba, gujin waliba, diib walba waxay noqdeen wax uu dareemi karo si dabiici ah. Mararka qaar, marka uu maqlo qof lambar garaacaya, wuxuu si fudud u xusuusan jiray lambarkii lagu garaacay agtiisa, isagoona codka badhamada ka garanaya. Laakiin halkaas kuma uusan joogsan. Matthew wuxuu sii badiyey xirfadiisa, wuxuuna ku biiray social engineering-ka. Social engineering-ku waa hab qofka lagu qaldo si uu kuu siiyo xog gaar ah, sida eray sir ah amba xog amni. Waa nooc khiyaanada taleefanka lagu sameeyo. Matthew wuxuu wici jiray shirkado waaweyn sida AT&T iyo Verizon.
Isagoona iska dhigaya shaqaale. Wuxuu khiyaani jiray shaqaalaha shirkaddaas si ay u siiyaan xogta xasaasiga. Markuu xirfadiisa phreaking sii kordhay, wuxuu helay siyaabo kale oo sharci darro ah oo uu wax ku jebin karo. Wuxuu dhegaysan jiray wicitaanada macaamiisha Sprint si uu u maqlo macluumaadkooda credit card-ka. Markuu xogtaas helay, wuxuu ku iibsan jiray alaab isagoo isticmaalaya credit card qof kale leeyahay. Haddii uusan helin kaarka lacagta, wuxuu adeegsan jiray kaar been abuur ah, isagoona iibsan jiray wax waliba, xitaa kaararka hadiyadaha ee loo yaqaan Dunkin' Donuts. Wuxuu jabsaday taleefankii gacanta ee Lindsay Lohan, laakiin markii ay xirfadiisii korodhay, dulqaadkiisiina wuu yaraaday. Xitaa aflagaado yar waxay ku keeni jirtay caro aan la koobi karin. Dadkii Partyline-ka waxay si dhaqso ah u ogaadeen in laga digtoonaado Matthew. Qof baa xitaa yidhi, ragga iyo dumarkaba wuu cabsi gelin jiray. Qof kalena wuxuu ku tilmaamay waa nin waalan, wuxuuna samayn karaa wax kasta. Sannadkii 2005-tii, Matthew wuxuu gaaray yoolkiisii, wuxuuna noqday mid ka mid ah jabsadayaasha taleefanka ee ugu caansan khadka Partyline-ka. Wuxuu martiqaad ka helay koox jabsadayaal ah oo la yidhaahdo Wrecking Crew. Kooxdaas waxay Matthew ka dhigeen hubkoodii ugu waxyeelada badnaa. Halkaas ayuu ka bilaabay burburin cusub mar kale, heer ka sareeya sidii hore. Dabcan, hadda waan ognahay sida uu Matthew u burburin karo taleefannada, laakiin waxaa ka sii cabsi badan waa waxa hackersku samayn karaan iyagoo adeegsanayana kombiyuutarro. The Wrecking Crew waxay ahayd kooxdii cusub ee Matthew uu ku biiray, waana koox galaysa dembiyo fara badan. Waxay jebiyaan nidaamyada iyagoo ka faa'iidaysanaya lambaro taleefan oo bilaash ah. Waxay kombiyuutarro ku abuuraan lambaro been ah iyo kaarar bangi oo la farsameeyey si khiyaano ah. Waxay xogtaasina ku helaan si musuqmaasuq ah. Laakiin Matthew Weigman kooxdan uu ku biiray waxay u ahayd sidii qoys uu raadinayay oo kale. Ma uusan ahayn wiilkii keligii guriga ku dhex jiray. Wuxuu hadda qayb ka yahay koox fahmaysa xirfadiisa oona siinaysa dhadhan awoodeed oo dhab ah. Qofka ugu muhiimsanaa ee kooxda hogaaminayay wuxuu ahaa Rosoff, macallinka dembiyada ee Matthew. Rosoff wuxuu ahaa nin aan wax naxariis ah lahayn, da' dhexaad ah, horeyna 3 sano ugu soo jiray xabsi. Rosoff ma xiisayn jirin kaftanka iyo khiyaanooyinka yaryar. Wuxuu samayn jiray waxyaabo nolosha dadka gebi ahaanba burburiya. Tusaale ahaan, wuxuu 911 u wici jiray si uu dumarka u beegsado, isagoon u sheegi jiray in ay carruurtoodu garaacayaan. Taasi keliya baana ku filnayd in booliisku daqiiqad gudaheed albaabkeeda yimaadaan, iyadoo carruurteedana laga qaato. Laakiin Rosoff halkaa kuma joojin, balse hay'adda ilaalinta carruurta waxay bilaabeen baaritaan, laakiin waxay heleen wicitaan u wacay haweeney si uu ugu faano isaga oo leh, "Waxaan burburin karaa noloshaada marka aan rabo." Wuxuu Matthew baray in awoodda dhabta ah ay timaado markaad qalbi la'aan noqoto. Matthewna oo 15 jir ahaa wuu rumaystay hadalkiisa. Wuxuu qaatay naanays cusub oo ah Lil Hacker. Wuxuu ku fiicnaa maqalka iyo codka beddelkiisa, taasoo ka dhigtay xubin ka mid ah kooxda ugu xirfadda badan. Laakiin Matthew markuu magacaas samaysanayay, qof kale ayaa indhaha ku hayay. Ninkaasna waa Jeff Daniels oo 37 jir ah. Jeff Daniels markii uu yaraa xabsi ayuu u galay hacking-ka, laakiin wuu iska dhaafay, wuxuuna u arkay Matthew inuu yahay sidii nuqulkiisii hore, wuxuuna doonayay inuusan wiilkan marin waddadii qaldaneed ee isagu maray.